Shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlayay degmadaasi ayaa ka soo horjeestay in la wareejiyo dekeda magaalada Berbera oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay geyiga Somaliland.
Ayaan darra ku tilmaamayaa waddankan foodada noqday ee mar walba intuu meel tago qolo sawir la soo galo odhanayo waxaan wareejiyey meel. Waddanku foodo maaha. Waddanka waa loo soo dhintay, rag baa u soo dhintay, dad baa u soo dagaalamay, dad baa u soo halgamay. In si yaroo sifa yar oo sifa darraa oo sharci darraa lagu wareejiyena waxaanu yeelayna maaha. Waxaasoo dhallinyaro halkaa tuman oo mustaqbalkii dalka waa kuwii dalka u soo koriyey. Macnaha waxa weeye cidina lacag isugumay soo urur, lacag may siinin, cidina isuguma qaadu may qaadin. Waxaan ayaan darra ku tilmaamayaa odayaashii gobolka Saaxil ka soo jeediyey oo mar habeen baa afar meel la soo istaajinay la odhanayo hadla xaqulqalinkii wax laga siiyey 10 10 doolar bay ku hadleen. Waxaa la yeelayay iyo waxaanu qaadanayna toono maaha. Waxaan u sheegayaa golaha deegaanka ee degmada Sheekh, dadkii soo doortay ee masiirkooda iyo codkooda ku keenay, waxay u qabteen iyo waxay u tiraan iska daayo. Dhakhtarkii oo dumaya oo beeshinkii hoos jiifaan bay hoos istaageen.
Shaqaynaya baan ahaa ee dekedda markii hore Ruushku dhisaayena ka shaqaynayay ee 13-ka bilood mushahaaro la'aantu ay nagu qabsatay, markii dambena la siiyey 11 bilood. Waxaan anuu leeyahay deked gaara ha dhisaan, laakiinse tan hore ee bagaashku inooga soo degayo saami qaybsi inay cidnaba kula yeelato ma aha meelaan lacagi ka gelin. Ta kale ee ay hadday mid kale inoo dhisayaan, taa saami qaybsi wanaagsan weliba Soomaalidu ha ka yeelato.
Ugu jirto oo dekado cusubna loo dhisayo oo la ballaadhinayo oo ummaddu shaqo ka helayso, waanu ogollay, waanaan soo dhowaynaynaa. Haddii ay tahay intan yar baa laydinku qabsanayaa, intan yar ayaannu idinku qabsanaynaa, laydinku maamulaynaa, taasi waa hashaadaan kuu lisayaa.
Waxaan leeyahay dekedda Berbera annagu si adag baanu uga soo horjeednaa wareejinteeda, mana ogolin, cod dheerna waanu kaga soo horjeednaa. Meel kasta nala gelaysana waxaan leenahay Berbera adeer gacmaxaadis laguma helin dekedeeda. 1000 inan oo warka, 2000, 5000 oo inan in ka badan baa warka Berbera.
Waannu ka xunnay, sababtoo waxaannu ku soo dhimanaynay haddii nin kale nooga faa'iido bato foolxumadeeda wey. Annagoo ah mujaahidiintii 25-kii sannadood ee maanta, 25-kii sannadood maanta loo dabaaldegayo, intaana dalkaanu joogno maalinaana xafiis mushaaharo uga xaadirin, dalka iyagana joogna iimaankana ku qabno ma ogolin. Waxaannu leenahay dadka ha la ogeysiyo bal inay faa'iido u tahay iyo horta inay khasaare u tahay, laakiin iska wareejinta la iska wareejinaya wax aad u qaldan wey.
Lab yahay midna dhadig yahay ayaa u yimi hal 12-keedii bilood go'ayno naas waliba dararay. Cidhiblaa tidhi hashanaan cunno carruurteennan aan siino. Hoolifo ninkii yidhi baa ninkii baa yidhi haddaynu tan cunno laguma nabadgeliyo. Cidhiblaa foodkii heshay, hashii baa la cunay, barqadii baa ninkii lahaa eryaday. Alla hooye hoolifo ii joog buu ayaa tiri. Wuxuu yidhi misaan kula cidhiblaay candhageel hoo bursan. Dowladdan Somaliland dekadiiya laga hor joogo agabkii dowladda waxaan anigu ku mateli karaa cidhibla.
Diidayno horumarka Jamhuuriyadda Somaliland loo qabanayo, horumarka qarankan loo qabanayo, mashaariicda horumaridana la gelinayo ma diidanin, laakiin waxaanu diidannahay khiyaamada ay dowladdu ku kacayso ee maxay hayday iyadoo wakhtigeeda dhammaaday oo muddo kordhin samaysay, iyadoo maxay hayday dadkii golayaashii qaranka maxay hayday sharciyadda u lahaa in ay maxay ansixiyaan, ay ka shaqeeyaan, in heshiisyada hufaan aanay marin, ay maxay hayday jeebadaha iyo meel madow ay la marayso.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Berbera.